Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee kheyrta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh. Subscribe la dhaca waa hagaag. Intaa kadib waxaan doonayay inaan riya bartan idigu soo gudbiyo. Waxaa jirtay muuqaalo in badan ka hadalnay, baraha bulshadana haystay. Waxa way Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keeyow. Waxaa ka dhexeeyay loolan faneed, macnaha loolan siyaasadeed bad weligaa maqli jirtay, laakiinse dad saaflagaadeeye may ahayn, laakiin dad Muqdisho ku wada nool oo isku mihnad ah oo fanka ku wada tartama ayay ahaayeen. Laakiinse ficirtankii iyo tartankii ka dhexeeyay way soo afjareen, saaxiibtinimo iyo wada shaqayn ayay ku bedeleen. Waxa weeye dadku markay isku dhacaan inay ka dhex faa'iidaysaneen isku daynaa wararkooda, markay heshiiyaanna waxaan jecel lahay inaan ka dhex faa'iidaysano oo isku dirno. Waa runta magaalkeeda ugu tagna weeye. Farxiyo Kabayare waxay tiri, haddaa siyaasiyad noqon lahaa runtaa laygu diidi lahaa. Waa runteeda. Markaa dadkeenu badanaa runta way isku diidaan. Dadka isjecel inay isku dhacaan baynu isku daynaa si aynu uga dhex faa'iidaysano colaadooda. Dadka colaadda ahna waxaynu jecelnahay inaynu sii kala fogeyno si aynu uga faa'iidaysano colaadooda. Dadka colaadda ah isku soo dhawaanshiyooda iyo walaalnimadooda inaynu ka faa'iidaysano danteena inooguma jirto. Waa youtuberska siday u badan yihiin badankooda. Markaa Soomaalideenna badanaa saasay u badan tahay. Waxaa la arkayaa maalin dhowd arkayay gabadh iyo wiil TikToka soo galay oo inantu yaro weyneyd. Dee wiilku waa doona hoos ka bax buu ahaa, anagu garan mayna, af carruur buu xitaa soo dhalay waa la sheegayay, afar ciyaal oo kale inuu lahaa. Waa nin weyn buu ahaa isaga laftigiisa. Dee hadda runta ka hadla, isaga bidaar buu lahaa. In la aflagaadeynayay inanta, inankaa may la aflagaadeynayay, inan yar baa tahay, waxay habartii weynaad guursatay, waxay naagta weynaad guursatay, inan kuleeg maad guursatid. Waa dad isku faraxsan. Hadda inantu hadday inan weyn tahay ood leedahay wiilka u danaysan leediin gabadha weynaad guursatay, waxay war isba ma yeera, dee bidaar baa gogoysay. Markaa laba qof oo kastaaba dee way isjecel yihiin. Anigu kuma gafay, bidaartana ceeb ma aha, balse waxaan idiin sheegayaa ninka ragga bidaar baa lagu gartaa. Aniga laftigeeda ayadhu waan samaysanay haddii xitaa bidaartii soo geli weydee, ee taasna waa iga kaftan. Laakiinse labada qof ee isjecel ee isku faraxsan, dadkeenu bac muraayada ka jabaysaba si iskugu farxaan. War waxaan arkaynaa inan yar, inan yar baynu arkaynaa oo oday weyn ku faraxsan. Maxaa markaa diidaya haddii la arka gabadh weyn inan yar ku faraxsan yihin? Maxaa qunba inaan odayaashu hablaha fadhataystaan? Islaamaa noo soo jeestana fadhataysta, anigana ilahaada waa iska leeya cagaa dhulka ii dhiga. Intaas waa iga kaftan. Marka waxaan halkaa uga soo qaataan ugu aaraaranaya dad xumaanta jecel un bay nahay badankoodu, saasaynu nahay. Ilaahay wanaagga hayna jeclaysiiyo. Dayax Dalnuurshe iyo alfanaan Khadar Keeyow aroos bay ku kulmaysay ka warhaynay, midna laga caydhiyey, macnaha ka cadhoodu ka baxay, midna soo galay. Horta shaqadu male saaxiibtinimo, waa la kala shaqaystaa. Dayax Dalnuurshe haddii ay shaqada isku fahmi waayeen inuu iskaga baxay, inuu yimaado Khadar Keeyow uu shaqaysto ganacsado ceeb maaha, inkastoo saaxiibtinimadu wax walba ka qaalisan tahay. Balse haddana dhacday oo dee midna waa shaqaystay, midna waa garan waayey oo dee way isku fahmi waayeen. Halka taa markayn kaga nimaadno, waxaa jirta haddaba iyadoo laleeyahay way coleysay ama colaad baa dhex taala laleeyahay, waxay iskugu yimaadeen aroos. Muuqaalkaad bartan ka arkaysaan waa labadoodii oo wada taagan, isla aroos quraa lagu wada casuumay, labadooduba ka wada heesayaan, isku faraxsan yihiin. Macnaheeda ma aha inay isdagaaleen, dagaalna loo dhex raadiyo. Marka inagu mar walba Soomaalida seeflabood weeye. Marka anigu waan ogaa markayga hore ma waan dareensanaa inay raggani ay saaxiibeen, heshiiyeen, heshiisna ka dhexeeyo, fankana ku wada heshiiyeen. Laakiinse waxa anigu aan la yaabanay, goormaan arki doonaa laba ishaya oo ogaan la iskugu xoqay laleeyahay way heshiiyeen ayagoo heshiinin? Ilaa arkayba laba qof oo saaxiibo oo isjecel oo la kala fogeynaya baa arkaya, laba kala fog weli la isku soo dhaweynayo goormaan arki doonaa? Janaalkan maalintaa arko waa soo sheergaraynaya, halkanaan keeni doonaa, waan kaga hadli doonaa haddaan arko weeye laba qof oo ishaya, qof maslaxadooda ka shaqeynaya oo le ka daaya. Walaahi bilaa beydii ba sheegayo. Marka mar walba dad wanaagga ka shaqeeya ay noqono. Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisana waxaa jirta hees uu soo qaaday Dayax Dalnuurshe, uu leeyahay faras dameer faras gaadhi waa uu leeyahay. Kumaa soo qorin Dayax Dalnuurshe Khadar Keeyow hees ugu jawaabay. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa cadow baa ku yara batay, sida aawadeed kuwaas u jawaabayay wala iima gaadhaysaan. Dadka qaar waxay kusoo qoreen Dayax Dalnuurshe oo Khadar Keeyow hees ugu jawaabay. Waxay soo qaateen Dayax Dalnuurshe hees ber hore qaadayoo ay hadda mid cusub uga dhigayaan oo ay leeyihiin deg deg Dayax Khadar Keeyow Dayax Dalnuurshe soo jawaabay.
Colaadda iyo mixnada intaa leeg maxay naga soo gelayaa? Waa dhibaataynteeda leeg. Hadday lacag kaa soo gashan, xaaraan bay noqonaysaa iyo isku dirid iyo maakhirnimo. Markaa ruufyaannimadu ma fiicna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadku badanaa waxayna weydiiyaan, waniyow laydima aamini karo. Taana waan u garaabaa. Waxaan ugu garaabayaa dadka youtuberska ah qaar ka mid ah oo beenaalayaal ah, barta si fiican intaa qaar uga garanayo waxa ay soo gudbiyaan. Xitaa dadka qaar naxash saaray. Maalmo hore waxaa shaqaynaysay hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Maalmo kale waxaa shaqaynaysay heblaayo hebel bay guursatay, hebel hebel buu guursaday. Maalmo dhaweed waxaa shaqaynaysay ka horeysay heblaayo hebel way kala yaaceen, way isfureen. Iminkana waxaa shaqaynaysaa qaybtii dagaalka oo hebel iyo hebel baa isdilay baa shaqaynaysaa. Mar dhowna waxay yara bilaabmi doontaa ragaan fanka ka bixin sida Suldaan Seraar oo kale inaad fankii bay ka baxeen. Dee inaguna goorma youtubernimada ka bixi doonaa? Waa sida aan leeyahay, macnaha waana siday tahay. Asxaabtana dhegeysanaysaana goormay dhegeysigeyga ka fadhiisan doonaan? Si kastay ahaataba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtigaa yara kooban baan doonaya idinla wadaago iyo inaan idiin soo bandhigo labada fanaan inaan waxba ka dhaxayn, laakiin Dayax Danuunushe iyo xaaskiisa si gaar ah baryahan barashar ugu yaro socdo, barasharkaasoo dadka qaar ugu aanaynayaan in ayagu ay dad xun noqdeen. Dayax Danuunushe iyo xaaskiisu oo ugu aanaynayaan, dadka qaarna shakhsiyankooda ayay u eryanayaan oo uga xun yihiin noloshooda. Markaa si kastay ahaataba, waxaan jeclaysan lahaa Dayax Danuurshe jawaabaha faneed uu bixinayo iyo qoraalka uu soo bixinayo inuu labadaaba joojiyo. Silent badi, aamusnaanta badi, fankaaga uun sii wado, jawaabta yaree. Markastoo jawaabta yarayso, waxa kaa yaraanaya barasharka cadaadiska lagugu hayo ee lagaaga faa'iidaysan karo. Waxaanan idin leeyahay, niman yahow, bye bye.